Siciid Nurguure maalin intuu iga cararay muxuu sheegay?
Jilshma. Waay.
Soomaalida haddaa dhaho hadda xijaaba xirtay, waxay soo kicinayaan barnaamijka 2018kii.
Ah, dhacay.
Xijaab ma xirto ee hadda soo bulbulinayaan, maogtahay? Laakiin hadda kahorna oo sheegay xijaabka always cabsiya ii xirta iyo maraa shacabkaaga aa iskaga qarinaysid oo markaa rabta inaad soo adeegatid waa ku khasban tahay inaad gashatid, maogtahay?
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel baad joogtaan. Caawa channelkayga Rasmi Rays waxaa marti iigu ah walaashay, gabar aan respect u ahaayo, fanaanadeena Hodan Africa. Ma fahanteen? Koley waxaa nooga barateen hore fanaaniin, dad oo riwaayadooyin, dad shidan, dad kacsan, asxaabta shicibka YouTube-kayga qof walba inaad kula kulmi jirteen ood qosli jirteen, farxi jirteen. Caawana marti qaas ah, fanaanadan jecelaha ayaa fadhido. Hodan walaashay macaan, soo dhawo.
Waa dhawaay, thank you so much. Adiga iyo asxaabtaadaba aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaad.
Oo ku faraxsanay gurigan quruxda badan oo igu soo dhaweysa. Hal heesna waa ku duubta, asxaabta u sheegaya. Hal video soo socdaan ku qabtay.
Waan fahmay. Guri gurigaaga waaye, mininka mininkaa waaye, channelka channelkaa waaye, gabadha gabadhaa waaye.
Ah, saas waaye.
Marka Hodan horta dee idima barayo, hore u taqaantiin. Waana gabar aan waxyaalo badan, xasuusooyin badan ilaa Kismaayo ani ayada soo dhex martay.
Muqdisho, Kismaayo.
Xamar, Kismaayo, meel walba aan xushmad u hayo. Fanka markaan soo galay hata dadkii iigu horreeyay oo igu soo dhaweeyey ayay kamid ahayd. Haddana dee magaaladii aan isla joognaa. Caawa waxaan ku casuumay gurigayga. Waxyaalo cusub badan ay soo wadaa, heesooyin, riwaayadooyin, waxyaalo badan. Ayada naftirkeeda YouTube furatay. YouTube-keeda waa inoo kala kicisaan dee, subscribe-ka iyo like iyo share-ka ma aha lacag.
Halaba qaylina.
Ha halaba qeylina, anaga walaaladiina nahay.
Dhalow dhalow.
Idinkaan ii soo jeednaa, maalin walba idinka farxinaa, waa idinkana inaad nagu caawisaan intaas, ma fahanteen? Hodan abaa, soo dhawow.
Waa dhawaa bayan.
Horta aad ugu faraxsanahay inaad caawa isoo booqatid.
Sidoo
Ma fahanteen?
Sidoo kale, aad iyo
Qosolna waa ka bixi lahaa, farxadaada waa farxadeeda.
Waa iska faraxsanahay.
Ha, alxamdulilah, farxad waa shay qaali ah. Mar walba inaad furka taagto ma fiicna, inaad iska faraxsanaatid, because qof aamusan oo xanaaqsan aan daawani karo. Qosolkaagaas happy uu kasii qaadaya, ma fahanteen?
Kii kale waa sii xanaaqaya.
Haddaa xanaaqsan dadka hor tagtid waa sii xanaaqaya, iga hor leexiyaa lagu dhahaa.
Aad iyo aad.
Hodana, barnaamijkeena horaan usii galno. Horta ani adi aqoon weyn waa isku leenahay, ma fahanteen? Meelaha aan kaa wareysanaato meelo badanna waa isla soo marnay.
Aad iyo aad.
Meelo badan Ha, war Kismaayo ma wala deyn karabe.
Soo bilow.
Adina meelo badan oo adi aa iiga waxaa jirta horta oo gabalooyin badan, magaalooyin badan aa soo martay. Way jiraan.
Aad iyo aad.
Hodana, maxaa kugula yaab badnaa inta aad soo jirtay adduunka?
Adduunka inta aan soo jiray mise intii aan reero fan ahaa? Kala qaad.
May, fan maahan. Adduunka intaad soo jirta, tayaraantaadi, weynaantaada, fanka intaad soo gashay, intaada soo gelin, maxaa kugula yaab badnaa?
Horta wax badan oo la yaab leh.
Oo soo mareen.
Yaa, adaa isku qoslaysid. Waxyaabaha la yaab kale markaa aragtid.
Way badan yihiin.
Adaa isku qoslaysid. So wixii igu la yaabka badnaa, memoryga ma ogtahay, wax badan oo lusgareynaya markay dadku kaa bataan oo saaxiibo badan aad yeelatid.
Of course. Taasaa been.
Wax badan baad ilaawaysaa, wax wixii kasii dambeeya lah baa xasuusanaysaa. So haddi ka horna waa ka sheekeeyey Kampala maraan tegay 2013kii ay ahayd. Waxaa aaday show Kampala. Marka fanskayga wiil ah oo taageera ii ah oo dhalinyaro ah yaa wuxuu ahaa dadkii kasoo qayb galay showga.
Showgii barnaamijka.
Showga marka waa meesha waa aragtay security waxaa jooga xoog waaweyn. May ogola marka dadka inay soo galaan.
Big showyaal nimanaagaa joogaan.
Wiilka waxaa arkay dhowr mar la tuuray marka waxaa dhahay soo daaya wiilka. Marka markii lasoo daayay anuguba dhib igu yahay. Markii lasoo daayay waxaan rabaa inaan haysa aniga stageka aan isruxo dadkii moogta ila dadkan waqti ay soo geliyeen. Marka inaan waqti la qaataan rabaa, mogtahay? Isagana saanuba qorti igu dhegaya dare inuu igu hayo camal oo sii day waay ilaa barnaamijka aan ka dhamaystay.
Asagana daxiisu ku qabaayo.
Asagii xiisu iga qabaa.
qofka weligaa jeclada caawa la kulantay.
Absolutely. Waxay ka tahay taageeranimo.
Of course.
Anigana wuxuu ii diiday dhaqdhaqaaq dhan uu ii diiday.
inuu Uu ku diiday.
Ah, waxyaabihii igula yaabka badnaa Markii igu qosolka badanna aan kuu sheegay.
Ayay kamid ahayd. Ay, wax ku farxad badnaa.
Markaan Alteesa arkaan qoslaa.
Alteesa.
Absolutely.
Banaankeena. Waa salaamay.
Alteesa markaa arko iyo Iqra iyo Cujeeri markaa isla helo.
Saddexdooda.
Saddexdooda markaa isla helo.
Ustaad Cujeeri, walaashay Iqreere, waa salaameynaa ayaga.
Markaasaan qoslaa. Waayo wax badan oo xasuusa ay soo xasuusiyaan. Markaan saddexdooda arko really yaa waxaan u qoslaa si niyad ah.
Qosolka adduunka. Si niyo aanan kaaga dambeyn.
Ah, Alteesina.
Kabaha waxaa waaye farxadda.
Waa inta taasna waa farxadda.
Absolutely.
Hodane, horta magaalada ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Wardheer magaalo la yiraahdo, Kililka Shanaad, Jigjiga iyo xaggaas.
Jigjiga. Maasha Allah.
Ma dhow.
Waxaa tahay aan ku dhahay ina shidan, Jigjigaa ku dhalatay.
Hawsheedu ma yara.
Ma yara hoshaada. Then Wardheer ma kusoo kortay mise?
Maya, Jigjiga inta badan.
Jigjigaa kusoo kortay.
Inta badan, haa.
Fanka goor kusoo biirtay?
Bismillah, taas maa isweydiin. 2012.
Because aniga uu ku arko fanaanadahay, maasha Allah, Ilaahay ii kaa dhahay.
2012 bilowgiisi, weliba ila bankii xataa heesaan qaaday, laakiin waa ogtaa fanka markaa ku cusubtaa, magacana waa qarine, waana cabsanay.
Familka xaggiisa.
Ah.
Daas.
Waa cabsanaya, magacaan qarinaya, laakiin 12-kii.
11-kaa soo gashay, laakiin 12-kii anaga soo gaartay.
Yes, 12-kii si official ah Aan TV-ga usoo fariisto.
Usoo baxday.
Waxaa xasuusta Axmed Naaji habeenkii u horreeyay Royal TV. Ah, waxaa u malaynaa Iid inay ahayd oo Happy New Year miday ahayd.
Intaa fanka intaa fanka ku jirta wax caqabooyin ah kala kulantay?
Barnaamij Maya, absolutely, because leh fanka qofba sibuu kusoo galaa, ma ogtahay? Fanka aniga markii aan soo galay waxaan bilaabay inaan inta badan haddii aadan dhaqaale haysid caqabado badan baad la kulmaysaa.
Taas abeen.
So inta badan marka aniga alxamdulilah markaan soo bilaabayba waxaan bilaabay laxamiistaha inaan wacdo dhokaale iyo laxamey gurigeyga igu yimaado. Hortaan kuu sheegay, imaba aada weydiinba laxankii iigu horreeyey iyo heestii iigu horreysay maadaa i weydiiyey.
Waan kusoo socday, laa ila wallahi waan kusoo socday.
Sheekada qabyaa ka dhigtay.
May, wallahi fanka goormaa soo gashaa ku dhahay, maxaa caqabado kala kulantay? Afdaada xarbi inaan ku weydiiyo heesta kugu horreysay, ereyada qofki lahaa waa kuu socda, halkaas ii dhig. Ii joog. Caqabadada kala kulmay soo ma?
Ma wax caqabada kula.
Maasha Allah, taas waa ku faraxsanaa walaashay. Okay, heesta kugu horreysa aa qaaday, ereyadeeda, laxankeeda, muusigeeda.
Taasi weydiin. Taas xaxiisa igu haysay.
Of course.
Heesta iigu horreysay muxuu sheegay? Horta fanka markaan rabay inaan soo galo cabsi cabsi ay haysay, mogta.
Zaid.
Horta fankaani wax aniga heredity iyo ahaa, aabahayaan ka dhaxlay. Second, Ethiopia aniga kusoo koray, familkayga joogay. Marka familkayga maadaama joogaa, fankaygii kuma soo bandhigi karin, mogta.
Agtooda.
Haa, may ogoleen. Marka Nairobi markaa imid waa fakaray, waxaan dhaha kaali intaaba joogtaaye.
Ma ka faa'iidaysid?
Ma iska soo qaylis ya fankuna de hadda sidaan ma ahayn.
Wallahi waa uu sharaf lahaa ayaad ku jirtay.
Sharaf buu lahaa. Mogta hadda sidaan ma ahayn. Marka waxaa xasuustaa gabar oo cousinkayga aan waxaan ku dhaha, horta fanka xagee ka bilaaba?
Xageen ka galaa wixii waan rabaa.
Marka laxanka iyo heesta iyo muusiga iyo sida la isugu raadiyo Ma fahansaniba.
Ma fahansanin. Aad fahansaneen.
Gabadhi waxay dhahday horta erayo kow aan raadinaynaa.
Waa in la keenaa.
Hay, xaggee ka raadinaa? Abwaan bay wacday, marba inaan magacaabo abwaankaas. Adeerkii waaye. Abwaan bay wacday, waxay tiri, adeerow, gabar yar oo adeer u tahay haa waxay rabtaa Inaa hees usoo dhiibtide.
Inay soo heesto.
Heesuu yiri, ma yaa ku yiri? Horta uu yiri hees erayuu sameeyaa. Shacbu lagu dhejiyey labada yariba. Waa qosla. Marka saa kurna hadha heestu mayadaa wax adaga buug iyo qalinkan haddaan qorayahay.
Adaa qortay?
Waa qoray.
Oh my God.
Heesteedii ugu horreysay haddaan rabo inaan muusigeeda dib usoo tago.
Sax, usoo cusboonaysid.
Haa, marka waxaa kasoo bilaabay dharti iyo meeshan ka imid iyo inkastoo ani Kenya baasboor aan kusoo galay, dad baa soo tahriibi jiray, moogta, oo Wajeer iyo meel
Looriyaa soo raaci jiray, looriyaa.
Gaaris iyo jidjid iyo dadaa soo rafaadi jiray, moogta. Marka dadkii soo rafaadi jiray laan ka hadlo, aniga iska dhigay.
Okay, heesta wax ma ka xasuusan tahay? Intee ku laxamiyey?
Maxaa dhaca laxanka?
Ha.
Jini Shomi.
Maasha Allah.
Gabadhii u Ustaadkeena salaamayna, Siciid Nurguure, maalin intuu iga cararay muxuu sheegay?
Ustaadkeena waa salaamaya. Jini Shume. Waay.
Soomaalida haddaa dhaho hadda xijaaba xirtay, waxay soo kicinayaan barnaamijka 2018kii.
Ah, dhacay.
Xijaab ma xirto ee hadda soo bulbulinayaan, maogtahay? Laakiin hadda korna oo sheegay xijaabka always cabsiya ii xirta iyo maraa shacabkaaga aa iskaga qarinaysid oo markaa rabta inaad soo adeegatid waa ku khasban tahay inaad gashatid, maogtahay? Laakiin just a favoritekaaga maaha, rabitaanka umaad xiran.
Because adiga waxaa ka hadashay favoritekaaga.
Aniga waxaan ka hadlay inuusan labis ii ahayn, laakiin aan u xirto always mar aan shacabkayga rabo inaan salaantaa badanaysa, maogtahay? Meeshaan iyo haddaa martid waa inaan dhisharo xiratid ama mid taageeraha kugu dhigay ama mid cil kuu qabtay soo boodisaba, dadkaan raabiya iska qaadaan. Marka Siciid Nuur Guure oo suuqan hoonkooga dhex maraya.
Adoo xijaab qabtaa?
Ustaadka horta halkaan aan ka salaamaya.
Adoo xijaab qabtaa?
Anoo xijaab iyo indhashareer wato oo meesha kuwa cilaanka gada maaragta fadhiyo, aan dhahay jini shumi, odayga waa iga orday, wuxuu yiri balaadii waa.
Abti, videogan waxaa kugu soo diraa si gooni ah afka yiriska adiga wasaabkaaga.
Ah, Siciid Nuur Guure wuxuu is yiri balaadii, wuxuu is yiri balaadii wuxuu is yiri ku salaantay, mogtaa? Jini shumi aan ka daba dhahay, odayga oroduu qabsadayba.
U carab istaadkii.
Ustaadku iga orday. Marka waxaan leeyahay Dadka indhashareer oo dhan ma aha, yeah.
Ada suuqa Shareer xijaab ma xirataa?
Anaa ku jiro kale. Haddii.
Okay, ana hadda ku shareer ma xirta ka waran? Because naqaska igu dhigi.
Adu waa iga geesan de.
Wallahi bila xijaab waa xirtaa, isku sidees waa xirtaa, xijaab waa xirtaa, marna cabaayadii tarxadooyin waa xirtaa, laakiin shareer ani haddaan xirta
Waa groupka gasha hadday kaa horto baadana.
Wallahi oo bilahi doqoladaas waa laga qaban karaa, rasmi waa iga qabta baa liigi karaa, ogi isma qarin kara Ilaahay amarkiis. Anaa waxaa arkaa sii socdo, rasmi raasta waa la dhooyo ama lagugu dhago, lagu salaamaya, waana salaama. Marka shicibkeyga waa jeclahay heesta saaraa. Marka adiga aa qortay, Hodane, inaa xir iga dareysid.
Heestaas dib aan rabaa inaan usoo tumo.
Waa ii sheegtay musiga.
Heesta waxaa la yidhahdaa "Jacaylkii wali igu helay wardhe, muxuu warma ii sitayo, wacanu dartaadan wadadheer soo maray." Inta kale daba goysay.
Inta saabay qaado mar hore ayaad heesta 2012 kaa qaade.
11-kii.
11-kii aa qaaday.
Isagaa dhawaa.
12-kiina soo banaan baxday.
Ah, Saaradoona oo mahad celinaya, heesteeda ku bartimo.
Heestas.
Heesta aan qaado ma arki miya, Caashiqa maxay baray? Heesti kow muusigeeda.
Lagu tumo waa.
Ah, maya.
Waa xifdisay.
Isagoo muusiga waxaa ii keenay Royal Candy, fanaanka.
Sax.
Royal kana ka salaamaya.
Royal ku salaameyna.
Anaa markaas muusiga intaan gashaday aan ku heesa, waxaan dhahay, ah, waa heesi kartaa.
Okay.
Ah.
Waa soconaysaa.
Maxaa inaa istijaabisid ma adiga
Hodan, waxaa rabad inaa ku weydiiyo waxay Ah.
Waa lowdano, ana ku warkaygaa batay.
Waxaa ku weydiin rabay fanaaniinta yaa taageertaa?
Barnaamijka hadda inta kuma kala boganayno.
May, waa isku soo laabanayna, waa isla joognaa, derisaan nahay hadda ani adi. Fanaaniinta hore yaa taageertaa?
Kuwii hore always waxaan dhahaa Khadra Daahir.
Sax.
Mar walba. Waxaan dhahaa Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Ah, Kinsi Xaaji heesaheeda aad baan u jeclahay. Heesaa rabaaba hadda inaan soo sameeyo, kabana kusoo qaaday Kinsi Xaaji oo jeclahay.
Sax. Raggana, raggii hore?
Ya.
Raggii hore.
Aniga deysat. Ah, godob baan gelaynaa.
May, wallahi, qof walba anaga fanaaniinaan nahay, fanaaniinteena ma kala jeclin.
Axmed Cali Cigaalan jeclaa, heestuu leeyo waa laysu soo noqonaya wixii nool adduunyada.
Okay.
Ya.
Aa jecleen. Laxankii haysaa, ereyga kaaba qiim.
Nimcadii adduunka, bal nasiibka ila dhowr.
Maasha Allah.
Hooyaday baa jeclayd, yaa saasan ku jeclaad anigana. So hooyaday aa dhegeysan jirtay yaraanteeda, waa ka xafiday.
Sidii aa ku xifdisay.
Ah.
Fanaaniinteena hadda kuweena cusub ma aha, ani aan ku jiro. Kuwii dhexe oo adigana aad gadaal kasoo gaartay, yaa ka taageertaa gabdhahooda?
Gabdhaha mise?
Ha, only haddii la dhaho yaa ka taageertaa, maaha in anaga gabdhaha neceb nahay. Qof walba oo fanaane qof ka helaa, qof favorite u ah.
May, taas Godob baan ku gelinaa, naga daa.
Ma dhahde?
Ah.
Ay dhamaan.
Gabdhaha wada jecelnahay.
Ay, wiilasha marka yaa ka taageertaa?
Wiilashuna ka daran.
Ma dhahday?
Ah.
Okay.
Idin kala garamayna, maxay tiri saanti guuleysta.
Anyway, asxaabteeda qaaliga ah, walaashay Hodan wax yaro qosol ah, shaactiro, qisooyinkeeda kusoo dhacay, fankeeda meesha kasoo bilowday, meesha ku dhalatay, waada anigii nii weydiiyay, iyadan si sharaf leh ay idinku jawaabtay.
Dee adiga Eglan igu noqday.
Anigoo yaabanaha caawa.
Eglan saara camal.
Horta Iglan, walaasha Iglan salaama. Iglan waxay dhahdaa maalin kasto, "Rasmi, maxaa la carcarartaa?" Waxaan ku dhahaa, ani ma carcarari, wareysigaa ka baqaa, laakiin hadda maalmahan aftahanaa noqday, waa hadli karaa. Wariyaa isku bedelay. Hodan waxay noqotay fanaanad. Insha Allah maalin kale ayadaa wariye noqon doontaa, anaa fanaan noqon doonaa. Sidaas iyo
Nabadgelyo.
Love you.